Sharaf baad ku yeeladay Soomaali. Aniguna haddaan idhaahdo waa Yuhuud, anigaba way dhaleen oo
Dee waan ogahay, adigu meelaad kaga baxsanaysaaba ma jirtee. Ee may, waxaan ku leeyahay islaantana xabaalaha ugu geli.
Waa sax, mee waa ku ixtiraamaya abti, laakiin dee wax qalada maan odhana, waxaan leeyahay waar isa saxa.
May, wanaga nala sax, ilaa adigiiba haafee nala soco. Waxa tahay war waxaan ka daaya dadka, war waxaan dadka ka daaya.
Dee waa sax, bal abti, Ceyr Gaabo maxaa maanta iskugu leynayaan? Way dad u dhimanayaan, way dad u dhimanayaan.
Sax.
Way dad reer miyi xoolahooda u kala dhacayaan. Waay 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 waay, in la isweydiiyo soo maha?
Haye.
Waxaa jira abti brogramaan daawado oo dadka Kenyaanka, dadka Masaayga laydhaa, libaax baa ka cuna xoolaha, dabeedna libaaxay laayaan.
Waa run.
Dabeedna program baa loo sameeyey la yidhaahdo libaaxa halayne dhulka sida loo tuuro baro, projectna waanu kugu siinaynaa si libaaxa loo badbaadiyo.
Sax.
Marka horta Isaaqow, dadkan iyo ummadan hayislaynina waa in laydin baro sida bube baan idin sameeyo, bahalo lagu ciyaaro, toys lagu ciyaaro la laayo.
Sax.
Taa inaad ku barataan baa muhiima. Laakiin bini aadminimadii ma garanaysaan wallahi.
Waa run.
Laakiin haddii taariikh laga hadlo, Isaaqu Soomaaliba maahaan odhan karnaa, adigaan kugu ixtiraamaynaaye waa Yuhuud baan odhana, waan ka saaraynaa, waa Xabashi baa dhashay oo ha u taga, waan ka saari karna, laakiin adigaan kugu sharfaynaa abti.
Beebta aad baa
Marka dagaalkana iska daaya.
Waa reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabow soo qabsada wixii dhacay, reer Ceerigaabow.
Meel aad isku dishaan, meel kaloo dagaal ka socdaa ma jira.
Ma jirto.
Isaaqow raallina haddii
Maya, waa caadi weeye. Maya, waa kaftamaynaa, waa caadi weeye. Ee maya, wixii nala saxa, aad baan kuu salaamaya. Si waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Karkariye.
Hahey, warii wara Sultan.
Waa ku fiicanay, waa aaladii ay waran.
Nabad iyo kheere. Dee Maceerigaaba iyo waxaad maqlayay idinkoo ka hadlaya
Maskax Buqle.
Maareeye iyo Ceerigaabo. Horta marka ugu horeysa dee waa hambal iyo hambal iyo ninkii guddoomiyihii madaxweynihii Khaatumo oo si qiimo leh loo soo dhaweeyey oo waddo fiican loo u furay halgankii ay galeen. Taa waynu ku hambalyeenaynaa maamulkaasi inuu dhismo oo uu ka duwanaado maamulada kale ee waddanka ka jira. Tan labaad, haddii badankeeda leeyahay Ceerigaabo iyo Ceerigaabo, nimanka askarta Muuse hadalka sida ay u dhigeen haddii aynu u qaadano, horta rabshadan iyo dagaalka iyo dhibta yaa jecel? Waxaa jecel rajiimka iyo dadka Hargeysa jooga iyo kuwii markii horeba waxba iga yaacay, baalaha kabaha la soo cararay ee og soo galay. Mujtamaceena 70% weli way dhegalayihiin, weli waa ciil qabaan si anigu u arkayo. Waayo, sidaa maxaan u leeyahay? Hadalka buunbuuninteeda iyo SSC baa Ceerigaabo dagaal ka wadaa oo soo socota oo rabta bilxaqiiqa dadka deegaanka Ceerigaabo labadaa wiil iyo abtigiiya isku dhuftaan. Yaa raba inay isku dhuftaan? Waa ummadan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa joogta iyo saaq intooda badan ee markii hore taageersanaa Muuse, taageersana ilaa hadda. Maaha adiga iyo aniga iyo waxa fikradahan kasoo horjeeda maaha. Inagu waxaanu leenahay waxan waa khalad, waa dhacdo dhacday, booliska iyo dhalinyarada isku dhacday, wixiina way dhammaadeen. Taas wax issue oo siyaasada, laakiin iyagu maxay odhanayaan? Waa lana ku dayayaa, dugtiriin baa lasoo diray, buhooda laga soo diray, khamriga dhulbahantaa lasoo kolba ciyaalka itaalkeena la eegaya. Adeeg waxa weeyaan waa hurunta ay hurinayaan dabka oo ku afuufayaan.
Marka maxay rabaan halkan haddii ay jab ka gaadhay dad wada degan oo wiil ab iyo af iyo isira oo meella u kala guurayn adeeg, inay sidii Falastiin iyo Israa'iil oo kale gabta maalin walba isku joogsadaan, inay North Irelandka Irishka iyo Englishka oo kale maalin walba dee saasay noqonaysa Ceerigaabo ay gamta isku labaduba ma kala guurayaan. Marka inadeerow, anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa waxaa hurinaya ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa. Waa dadkii ku soo jabay Goojacade, waa dadkii taageersanaa, waa dadkaas weeyaan. Caqliyadaasa weli waxaa ka maqan hal mar oo ay isleeyihiin wax burburiya halkaa marna. Mar walba anigu waxaan leeyahay idinka cidinma jebinaysa, beentiina iyo Ilaah baa idin jebinaya. Only waxa aad ku jabaysaanuun xumaatada aad raadinaysaan. Halow.
Haa.
Maqlaysaa?
Haa.
War iska fudud buu ahaa. Marka warkaa iska fududi runtii waa lasii buunbuuninayaa, laakiin in laga qabto weeyaan oo bilxaqiiqa dagaal ma wanaagsana inuu gobolada iyo dadkaa ka dhaco. Dadkan Laascaanood markii horeba iyagu may rabin dagaalka, way abhiyeen: war maadeerayaalo, war abtiyaalow, naga baxa, war oog taga, war sidaa ila wixii record weeyaan. Waxaa jabiyena ahdi waa la aabhiyey oo Ilaah baa lagu dhaariyey oo ma rabnaa la ilaa xataa waxay yidhaahdaan dagaal ma rabnay, degaanka iyagu un baanu rabnaa. Haddii berigii la yeeli lahaa maanta heerkaa laslama gaadheenba, wax walbana waa waxun baa lagu heshiin lahaa. Laakiin iminka colaadii waa taa Buuhooda ka socota oo aan marnaba kala guurayn samaro maaragtay Soolomadow iyo nimanka halkaa reer Daahirka halkaa degan dabkoodii tii uun bay rabaan inay halkana kasii geliyaan. Waxaana waxaa laga soo afuufayaa maskaxda ka dambaysa, wax walba waa Hargeysa un weeyaan. Taa baynu kaga baxayna. Tan labaad waxa aan isdul taagayaa wiilkii ka hadlayay Sweden ee beenta sheegayay.
Sax, sharciga.
Laakiin waxa ugu anigu eeg, reer Sweden baan ahay. Sharciga haddii ay kuu diideyso sharciga iyo immigrationka, waxa Invandrarverket baa la yidhahdaa, magaalada Norrköping bay ku taallaa. Markay ku diidayaan warqad bay kuu soo dirayaan envelope kaakiya ku jiro, dabadeedna envelopada dowladdu waa ka duwan yihiin, boostay kaaga soo dhacaysaa. Halkaasa besluudka aad ka akhriyaysaa qodobka lagugu diiday. Hadduu run sheegayay markaa kamaradu soo dhigi lahaa, waa taa walaalayaalow, laakiin maxkamadda layga yeelay. Waar in Swedishku maxkamad uga kaaga yeeri maayaan, waxay ku oranayaan besluudkaasaanu soo gaadhnay 3 week 3 veckor. 3 veckorna waxa weeyaan waa 21 cisho ayaad leedahay haddaad appeal, weliba appeal aad ka soo ashtakootid. Marka waa process dheer baad gelaysaa, moogta. Marka anigu halkaa laf timir laf baa ku jirta. Aniga oo yaro diidan oo hore waxba uma qaato anigu ayaan waxaan arkay isagii oo haddana banaanka habeenkii dhowto soo dhigay oo yidhi: nin miskiinaan ahay, 9 sannadood ban bilaa sharci ahay, waa caynkaanaan ahay, lacag la-aan baa haysay, waxaan beenta aan u sheegay waa intaa. So markii horena wuxuu sheegaya waa been oo dee waynu ogeyn inuu propaganda ka sheegayo, waayo dadka uu u waramayo waa dad ku nool beenta khiyaaliga, wixii Ilaahay nacay oo dhan ayay jecel yihiin. Waxay ku odhanayaan been yaroo macaan. Iminka haddaad beentaa yeela dardashid, dee Suldaan Dubow, waxaad noqonaysaa haliyeyga, mujaahidka, libaaxa, geesiga, magacyada you name it adigu ayaa lagugu yeerayaa. Halkan iminka lagugu leeyahay waa qarandumis, waa dabadhilif, waxa weeyaan huwa buu u shaqeeyaa, Waa adigu you name it, nooc walba lagugu leeyahay.
Huwan buu u shaqeeyaa, huwan. Abtiyo ina ina Gaboobe, ina Gaboobe.
Waxa weeye
Gaboobihii guulwadayaasha haystay, ina Gaboobe oo Isaaq sheeganaya maarta.
Ha, waka ha.
Wado.
Marka Suldaanow, horta dhaqankeenu waa dhaqan noocaasa, waa dhaqan mar walba xaqaayiqa ka fog, waana dhaqan runtii markaan u fiirsatid iminka ninkii aan kula hadlayay ee kulahaa yuhuudiba isaaqu Isagu wuxuu ka eegay Yuhuudda dhaqan bay leedaho isma qabato.
Aqoon-yahanka.
Wrong or right, waxa weeyaan dhaqanka aan leys qaban oo hadduu qofku khaldan yahay, haddii aad khalad ka qabatid ama qaylisid, waa lagu qabsanaya. Iminka ninka yuhuudiga ah waxa weeyaan hadduu yidhahdo waa khalad Falastiinka, waxaa jira raggan oo profesora ah oo yuhuuda oo Falastiinta taageera oo la yidhaahdo waxaynu ku wadna dadkan waa khalad, waa la takooray, dadka ma soo dhexgalaan, ayagaa laga ilaaliyay yuhuuda, magacyay u sameeyaan because kelmadii xaqaabu ku hadlay. Marka anigu ninka wuxuu inoo soo yaro qaatay, inkastoo inaguba nidhaahno intaynu ka baxno sharciyada dadka aynu suuqa la soo istaagno yuhuud baanu nahay, qaarkood yidhaahdaan. Micnaha anigu aan isleeyahay waxaa lagugu yeeri karaa waayo khaladkii baa la isqaba. Tan labaad, adiga laftigaaga qodob fiican baad ka hadashay. Waxaad tidhi nimankan koonfurtu haddaanay xumayn ninkeena xun ma soo qaateen. Waa run, waxaa iyagu daacad kama aha soomaalinimo, kama aha inay Soomaaliya mid noqoto, kama aha. Iminka nimankan Khaatumo ilaa hadda Xasan Gurguurto waa warwareegaya. Bal nimanku odhanaya Xasanow adaa madaxweyne noo ah.
Bal ka waran.
Prime ministerkayga waa Xamse, calankii buluuga isaga loo uu u dhaartay niman taagan oo iyo waan kale oo adaan oo markay shirayaan isaga soo is hordhigaan oo haddana dabada ka jijiijinayo, dabada werwerinaya, miyaanu tuug ahayn?
Waa tuug.
Khaayin oo kitaabkii uu ku dhaartay dhinac maray miyaanu ahayn?
Ma wuu yahay.
Inta kale ha ilaawin baarlamaankan waa baarlamaankii tuugta ahaa ee Kenya laga keenay, ee Xasan Gurguurta doortay, ee Shabaab ahaa, ee qarxiska ahaa. Adigu ha sheegin wax dad yar oo dee nadiifa waa ku jiraan, laakiin intooda badani waa khasunaas weeya, waa waxa weeyaan waa baarlamaankii ugu xumaa. Marka baarlamaanka waxaa maxaa ku jira? Dad ku odhanaya iminka kuwa reer waqooyiga ku jira waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, waa googitaankeeda, maamul bay haysataa. Adigu maxaad halkaad ka timi? Reer waqooyi baan ahay, Isaaq baan ahay. Haye, halkan maxaad u joogtaa? Waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Waa beentaa, waayo waxaad ku garanaysaa dee wax xafiisa kama laha, wax dhaqdhaqaaqa kama sameeyaan Muqdisho, xafiisyo midnimada lagu ilaaliyo ma joogaan. Dadka waqooyiga ka yimaada ee meelo lagu soo dhaweeyo oo budget lagu sameeyo oo ardaynimadooda iyo shaqadooda iyo waxooda ma qabtaan. Waa nimanka xildhibaanada. Marka maxaad aragtaa inay tuug yihiin yee la kulmayaan tuug kale oo Xasan Sheikh iyo nimankaa Muqdisho jooga, qoda doonaanba ha noqdee. Adigu waxa kala jeclaanin. Koonfur oo dhami macnaheedu waxa weeyaan they are not ready inay Soomaali ay mid noqoto, ready maaha, waayo danteeda uguma jirto bilxaqiiqa. Yaan dembiga un la saarin Hargeysa, waayo Hargeysa haddii ay arki lahaayeen koonfur oo ka go'an tahay soomaalinimada iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, believe me, waktiganba laislama soo gaarin. Laakiin markaan anigu arko inay isla daba wareegayaan oo koodii xumaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wadaadkoodii xumaa iyo aqoon-yahankoodii xumaa miiska hore soo ciyaarsinaya, why not aan u keeni weeye aniguna tuugayga iyo xumaatadayda oo dadkayga wanaagsan gadaal baan u dhiganaya? Lagama waayo inay saaq dee caqli qabo oo wanaagsan, laakiin xilligan ma fiican tahay nin wanaagsan oo kubadda kuu ciyaara oo dadkan horkeena? Maya. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa ciyaartooygaagii fiicnaa oo durjiran xiijinayaan, oo marka dambe rag waxaa la helayaa adiga oo jilcay oo baaba'ay oo hadalkaagii kaa baxay oo meelo badan lagaa soo qoray oo wixii aad ku hadli jirtay iyo xikmadaadii oo dhan lasoo karkarsaday ayaad rag isqaabilaysaa. Marka anigu taa waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo koonfur ma bisla. Ninkan Xasan Sheikhna waa wixii ay jeclaayeen buu Ilaahay u keenay ee 91-kii ay sheegayeen ee neefaha ku qalanayeen ee ay maanta waxaad arkaysaa Mahad Salaad iyo guruubka iyo shabaabkii wax oo dhan waa isla dameer iyo labadii shiitaan. Marka waxaan anigu leeyahay ninkaa Maareeyana ayagu buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jirto.
Waayo ayaga xumaatada maanta halkan Soomaali soo dhigay bilxaqiiqa marka runta laga hadlayo. Taasi waa taa oo qodobkaad lahayd. Maareeye haddaana iyagu xumayn, Maareeye ma joogin, may joogin, iyaguna may joogin. Nimanka kale ee koonfurta u dhashay ee xumaatada ee dhiigooda maaragtay $50 siisanaya ee islaynaya, runtii ayaguna meesha ma joogo. Dadkoodii fiicnaabaa frontlineka soo geli lahaa. Marka waxaan leeyahay, sidan inaguba Muuse iyo Salabaangaal iyo inagu haystaan, xoog inoogu haystaan, only waxa ay kan ku kala duwannahay uun, Salabaangaal iyo Muuse waxay haystaan dad maaragtay laga adkaaday sida North Korea oo bakaya oo maaragtay aan hadli karin, oo loo mobaalgareeyey, oo cadowtinimo lagu beeray, oo 30kii sannadood laga shaqeeyey in la neceb yahay, in cadowtinimo lagu beeray. Kuwaas ayay ay naga duwan kaga duwannahay. Waayo koonfurtu ma haysto dadka reer waqooyiga oo kale dad meel u wada jeedo. Haddii la cadaabtu waa taasa galoo janno hebelba hebel mujaahid hebel baa jannadaa.